Halkan soo fariiso.
Magacaaga marka koowaad sheeg.
Maxamed Ibraahim Cusmaan.
Maxamed
Ibraahim Cusmaan.
Maxamed Ibraahim Cismaan. Magaca hooyada?
Xabiiba Cali Warsame.
Xabiibo Cali Warsame, meeqaa jirtaa?
24 jir.
Waa ninkii xidhiidhka la sameeyey, Allaha u naxariistee, gabadhii dabaqa laga soo tuuray ee weliba hoteelka kula ballamay, qolka la galay, ee markii dambena yidhi suuliga ayaan galay, markii aan ka soo baxayna waan waayey. Waraysiyada uu bixinayo way iska hor imanayaan, waana iskhilaafayaan. Iminka muuqaalkan aad u jeedaan waxaa waraysanaya ciidanka booliska ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaanu ka warramayaa sidii ay wax u dhaceen iyo sidii ay ku kulmeen iyo siday ku tageen hoteelka isaga iyo gabadha, Allaha u naxariiste.
Gabadha dabaqa laga tuuray lagana kufsaday, maxaa uga jawaabaysaa?
Waa soo bilaabaa sheekasa ku bilaabay.
Haye.
Horta anigu gabadha waas naqaanay, saaxiiba ahayn.
Haye.
Subaxii hore Jimcaha soo wacday, maanta as aragnay dhahday.
Haye.
Suuq Bakaara soo aadaa. Anigu marka xaafaddaa jooga hayaa dhahay, oo af garanay. Markii 6 saac salaada laga baxo unbaa ballanay.
Haye.
Markii duur laga baxan xaafadeeda ka tegey, Kaaraa tegey, meel Bakaaro oo ku kulmi rabnay. Intaa jaamac waa buuxiyey.
Haye.
Oo qol meesa lahayn.
Haye.
Kadib waa ka taganay, waxaa aadnay Trebian.
Haye.
Trebian marka waxaa joogay yar anagu saaxiibana meeshaas ka naqaanaa joogay.
Haye.
Gabadha markaa meesha geeyey hotelka, adigoo acbaara u lugeyna meeshii qolkaa geeyey, qadaa rabaa dhahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu jiro, waxaa dhan saxaab qada noo soo qabo.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqulaas galo, xoogaa qamiisa xoogaa waa kululaaday, musqushaas galo, soo qubaysanaa dhahay.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa gabadha kabiheeda anaa musqushu galay.
Haye.
Markaa musqusha galay, musqusha soo qubaysta oo kasoo baxay. Markaas waxaa gabadha waa waayay.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayeen, midna xaggay taale, midna intay taale.
Haye.
Sariirtana kood fiiri, tana kood fiiri, waa ka waayay.
Haye.
Baabkaa furay, banaanka u baxa, waa ka waayay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda taleefanka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa lagama qaban.
Haye.
Waxaas laa gabadha.
Ninkan hadalladiisu way iska hor imanayaan. Markii ugu horraysay ciidanka booliska Galmudug ay qabteen hadallo kale ayuu ku lahaa, markan dambena ee qaybta obiga booliska la keenayna waa ka waraysiga noocan oo kalea bixinaya. Waxa uu ina leeyahay markii hoteelka aan tegey waan kululaaday, sharaaraddii ayaa igu kacday, suuliga ayaan galay, kabaha gabadha kabaheedaan isxidhay, waan soo meedhaan isidhi, qadadii ayaa naloo ku maqnaa. Qolka waxaa yaalla laba sariirood. Markii suuliga aan galay xoogaa kabacdi aan soo baxay ee qolkii aan soo galay gabadhii ayaan waayey, meel jaan iyo cedhi baa dhiigtayba. Waa sida uu inaga dhaadhicinayee. Waa la aamini karaa haddii isagoo suuli ku jira hadda waa alaab ama dahab ama lacag la yska qaato, waayo dahabku iyo lacagtu marka la qaadanayo ma hadlaan, laakiinse qof nool marka la jiidanayo kulaad saqadhiisa maqashana waad maqli kartaa. Bal wuxuu inaga dhaadhicinaya eega. Waxa uu ku leeyahay markii aan soo baxay taleefankeedii ayaan ku celceliyey, waxaa lay sheegay inay shil gashay. Haddaba maxaa dhacay markaa kadib? Bal mar kale aan inigu weeciyo, markii la yidhi shil bay gashay ee ay dhakhtarka qabteen, sidee ayay wax u dhaceen?
Haye.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof ay qabto wuxuu nin gabadhaan shil gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiisa isku boobsiiyey, waxaa la gabadhaan shilkii talo ma tiray baan xogtay, baabuur ma dilay gabadhi, baabuur ma dilay.
Haye.
Markii qamiiska gashtay waa ku celiyey, waxaa dhahay gabadhi xagee taallaa, waa ku imaanaa dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadhaan Daarushifa la geeyey, dabaqay kasoo dhacday.
Haye.
Isla markii waa degay, markaasi tagay waxaa daabka soo galo iga soo horgalay midkii qaydii ii keenay, qaydiyaa ka qaaday meesha dhigay, waxaa dhahay keen dhaa bixana.
Waa gartay.
Waa bixina keen. Wuxuu dhahay gabadh ma joogta, gabadh ma joogta. Wuxuu dhahay gabadha ma wax soo dhacay ayada hore ha ha dhahay nakeen waa aadeenaa, waa israacnay.
Waa arrin aad iyo aad loola yaabee. Waxa uu ku leeyahay taleefankii ayaan ku celceliyey, markii uu iga qabtayna waxa uu yidhi gabadhu Daarashifa ayay taallaa. Markii aan siri qolkii ka soo baxnaa, ninkii cuntada aan u dirsannay ayaa iga hor yimiba oo isaguna warmooga ah. Waxaa su'aalah, huteelku ma saxare aan la deginbaa? Shaqaale ma jooga miyaa? Qaybta Xafiiska laga soo gala ama soo dhoweynta miyaanay cidi joogin? Kan cuntada u doonay abdaq ama qaybta cuntada miyaanay meesha wax maqlayn, mise waa dad dhaga culus bay ahaayeen? Gabadha dhan ee la kaxaysanayo ama la jiijiidanayo ee la kursanayo sidee ayay u ogaan waayi karaan? Waa su'aal muhiime. Waxa uu iga naga dhaadhicinaya anigoo suuliga ku jira gabadhii la kaxaysanayay warkama hayno, maan maqlayn. Ka cuntada doonay isaguna muu maqlayn. Qolada xafiiska soo dhoweyntu iyaguna may ogayn. Dadka kale hoteelka degan iyaguna may ogayn. Waa filim musalsale, bal aynu ku sii soconne. Anigu yaabaye, adna yaabka yaabkiisa.
Gabadhii waxa tiri suuliyaan galay, kadibna gabadhiyaan waayey.
Musqulaa galay, Gabadhii waaya.
Yaa kula soo yani?
Qof ila joog ma laha oo meesha ku tuhma. Haddii qof ila joogo ku tuhmi lahaa, soo maaha? Qof Gabadhan dabaq geeyey, anaa meesha geeyey.
Gabadhan adaa dabaq geeyey? Adaa u yeeray?
Qolaan ku jirnay.
Adaa qadada siiyey?
Ha, ma qadimo aana siin. Qadii markii la keenay meesha la qadidaa lagu maqnaabay.
Meeqa saac ahayd?
Waxay adigu 7 saac waxbaa raacsanay.
Oo habeenimo?
Maalmo.
7 saac maalmeed.
Waxbaa raacsanay.
Waaga.
Waa kaa.
Gabadhaas garoos barteen?
Adigu gabadha suuqa sheexa gedeeda bakaar.
Taariikhdaas barteen rabaa.
Adigu waxaas baran usbuucaas baran ka hori adigu.
Subuucaas barteen.
Laakiin anigu maanta ma sheegi karo.
Waxaan kaa rabaa
Anigu suuqa ka shaqeynayay, adiguna sheexa gedeeda.
Xilliga aa xaafadeeda ka soo waday meeqa saacay?
Ana xaafadeeda kama soo weyn, suuqa Bakaaraha soo weyn.
Waa ballanteen?
Suuqaas Bakaaraha.
Hadalladan uu ku hadlayo arxanlaawahan dilay Xamdi, Allaha u naxariistee, ma aha hadallo maanka ummadda Soomaaliyeed gelaya. Markaad qiimayso dhinac walba aad ka rogto, waxa uu inaga dhaadhicinayaa ma jiro qof jooga meeshaas, marag iyo markhaatina ma haysto. Haddana qaabka loo wada dhaqmayey waxaad mooddaa dad isqabay. Markii qolka la soo galay, waxaa qolka yaallay laba sariirood oo midba dhinac yaallo. Waxa uu ku leeyahay, waxaan ku idhi fresh baan iska soo dhigayaa, waana soo maydhanaya ee isug, anoo kabaheeda xidhanaya. Cuntadii ayaan u dalbay. Waa qaab lamaano oo kale ayaad moodaaye. Haddana waxa uu ku leeyahay ninkii cuntadaan u diray iyo dadkii kale meesha joogay shakhsi ogaa ma jiro Xamda iyo sidii ay wax u dhaceen. Aniga hadalkani ma marayee, bal aan ku sii socdo hadallada kale.
Waxaan kaa rabnaa inta kale aad ku darto si uu u fududaado kiiskaagu. Annagana dhegeysaadi, dhegeyso wax yar.
Laakiin duurka adaa wacay?
Haa, duurka anaa.
Ha ha.
Aad iyo aad.
Xilliga hotelka geeyey?
Weliba ay 5 saac, weliba ay 5 saac maan soo ma shaqada gabadha qudba qudbaana ku mashquul.
Xilliga hotelka tagteen inta saac?
7 saac adigu waxbaa raacsanaa, laakiin anigu xilligaas
Iyo qolada kalena waa caddaa rabto.
Marka gabadha
Anigu ilaa saacada anigu muhiim kuma moogta anigu.
Marka adigu aad weyday gabadhana waa intee saac laga jooga markaas?
8 saac lama gaari markaas, laakiin 7 saac lagu dhex jiray.
Duurka laga soo baxa waa suma
Wax oo dhan Haa, marka la soo baxaa qudbada.
Kadib dhimashadeeda goormaad maqashay?
Anigu gabadha markiiba oo la daarushifaa la geeyey, anigu waxay baranaa gabadha aawday oo soo fiiriy. Ninkaana wuxuu dhaha gabadha asaa iga cabsi maana gabadha soo fiiraa, laakiin gabadha waa aadayna hadha.
Lambarka telefoonka ii sheeg.
Fure lamarkii fure waa 8.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad kubsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa. Huqiyo ku dishaan algaan, haddaad wada yeeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowta halkeed ku xiran. Haweenka haddaad dishaan, haddaad kubsataan.
Hadalladiisa dhan aanu qaadaba anigu garan maayo markaan maskaxdayda tuujiyey, waayo waa uu iska hor imanayaa, waaba jirjiroole. Weliba u fiirso, markii ugu horraysa lagu qabtay maamul goboleedka Galmudug, askartu ay waraysteen, waraysigii uu bixinayey iyo waraysiga iminka uu ku hadlaya waa ay kala duwan yihiin. Haddii xitaa kan aad dhegaysato maskaxdaada geli maayo, waa haddii caqligaaga aad tuujiso. U fiirso, huteelku waa huteel weyn, waana huteel caalamiya. Ugu yaraan dad gaadhaya ilaa 300 ilaa 400 ayaa degan. Qayb cunto ayuu leeyihiin. Dad waa ay hurdaan, qaarna waa ay soo jeedaan. Qaar waxay joogaan qaybta soo dhoweynta, waa shaqaalihii. Qayb waa qaybta cuntada karinta iyo wax ugeegeynta dadka. Bulshada intaa leeg ee meesha ku nool, sidee ayaa gabadhan oo meesha lagala baxaya ama lagu dhex kufsanayay ay u ogaan waayi karayaan? Ilaahay baan kugu dhaashee.
Ma wax la qaadan kara miyaa? Aniga sida ila tahay, ninkan hadlaya iyo nimanka hoteelka ka shaqeeya dhammaantood shuraaka ayay ku ahaayeen, waana shirqool la soo degay, gefkana way ku wada jiraan ee ogsanow. Weliba u fiirso waraysigii hore uu bixiyey ee muuqaalkii hore aan ku soo gudbinay. Waxa uu yidhi ninkani: "Markii hoteelka qolkaan ka soo baxay gabadha aan waayey, waxay igu yidhaahdeen," buu yidhi, "nimanka hoteelka leh, yaan lagu xidhina, carar, lafahaaga la carar, gabadha iyada isdisho wata halkaa iska tuurtae." Iminkana sheeko kale ayuu ka sheekaynaya. Anigu waan ku margaday, biyo iskaga dejiya hadalkiisa, cunaha baa ii dhaafi waayey. Bal adiguna qaadoo dhankaa doonto u rid, aragtidaadana ka soo dhiibo. Haddaannu nahay bahda Waridaad TV, ma jirto warar aan xaqiiqo ahayn oo aanu baahinno. Shaqadayadu waxay ku xidhan tahay run iyo weliba wax xaqiiqo ah oo bulshada Soomaaliyeed aanu ka iibgeyno. Fadlan noogu hiili subscribe-ka iyo inaad noo share garayso muuqaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Haweenka haddaad dishaan,